Waa kuma murashaxa loo badinayo inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan iyo isbeddelka laga filan karo doorashada soo socota ee ka dhacaysa gudaha dalka Iiraan? Iiraan ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynenimada 28-ka bishan Juun ee sanadka kani. Doorashadani ayaa la qabanayaa hal sano ka hor xilligii loo qorsheeyay inay dhacdo. Taariikhda doorashada ayaa la go'aamiyey kadib shilkii diyaaradeed ee madaxweynihii hore Ibraahim Raisi uu ku geeriyooday bishii May ee sanadka kani. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo ay aada isugu dhowaayeen madaxweyne Raisi ayaa gacanta ku hayay muxaafidiin xoog leh dhammaan gudaha dalka Iiraan. Sida uu qabo dastuurka waddanka Iiraan, geerida madaxweynaha kadib waa in doorashada madaxweynaha cusub ay dhacdaa 50 maalmood kadib geerida madaxweynaha hore. Marka laga soo tago muxaafidiinta awoodda badan, waxaa tartamaya musharaxiin ka kala socda dhinacyo siyaasadeed oo kala duwan oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Sababo la xidhiidha doorashadii baarlamaanka ee u dambeysay iyo mudaharaadyadii ugu dambeeyey ee gelgelay gudaha dalka Iiraan iyo awooddii xad-dhaafka ahayd ee lagu muquuniyey dibadbaxayaashaasi, ayaa waxaa jira dad badan oo caan ah oo isbeddel doon ah oo ku dhawaaqay inaysan ka qaybgeli doonin doorashadaasi. Haddaba waa kuwa musharaxiinta u loolamaya doorashada madaxnimo ee ka dhacaysa bishani gudaha dalka Iiraan. Dad badan oo indheindheeya siyaasadda dalka Iiraan ayaa u arkay in doorashadani aysan ahayn mid xor ah ama mid si xor ah loogu tartamayo, sababtoo ah saameynta ballaadhan ee hay'adaha awoodda leh ay ku dhex leeyihiin hannaanka ansixinta musharaxiinta ayaa ah mid xooggan, taasoo la aaminsan yahay in la kala hufayo islamarkaana dowladdu ay saameyn ku leedahay kala xulista musharaxiinta. Golaha hagidda iyo turxaan bixinta musharaxiinta oo door muhiim ah ku leh siyaasadda Iiraan, iyaga oo kala shaandheeya musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka baarlamaanka, madaxweynaha iyo khubarada, ayaa hadda haysta hal qof oo keliya oo ka mid ah 80 xubnood oo la sheegay inay u sharaxan yihiin xilka madaxtinimada gudaha dalkaasi. Haweenka miyaa loo oggolaaday inay isku soo sharaxaan doorashada ka dhacaysa dalka Iiraan? Muddadii 5ta casho ahayd ee socotay diiwaangelinta ayaa afar haween ah oo ka tirsan siyaasiyiinta dalka Iiraan waxay ku dhawaaqeen inuu sharaxan yihiin xilka madaxweynaha dalkaasi. Labadii hore waxay ka tirsanaayeen kooxda muxaafidka ah, mid ka mid ah waxaa magacaabay kooxda isbeddeldoonka ah iyo tan afaraad oo ah musharax madax bannaan. Afartan dumar ah ayaa isu diiwaangeliyey musharaxnimada madaxweynaha, inkastoo dastuurku uu dhigayo in madaxweynaha laga soo dhex xulo rag culamo ah iyo siyaasiyiin. Tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ma jirto qof dumar ah oo loo oggolaaday inay ka qayb gasho 13-ka doorasho madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi Iiraan, taas oo inta badan keentay khilaaf u dhexeeya dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha dumarka iyo dowladda. Madaxweynaha cusub ee loo doorto dalkaasi ma keeni doonaa isbeddel amni iyo mid siyaasadeed? Waayo aragnimadu waxay muujinaysaa in siyaasadda guud ee taliska Iiraan aanu go'aamin madaxweynaha, balse uu go'aamiyo hogaamiyaha ugu sarreeya iyo hay'adaha awoodda badan ee hoostaga. Sidaas darteed waxaa siyaasadda gudaha iyo dibaddaba intaba jaangooya hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatullaahi Khumeyni. Dad badan oo wax indheindheeya ayaa aaminsan in isbedelada ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, sida dib u habeynta barnaamijka nukliyeerka ah ee dalkaasi ama khilaafka Iiraan iyo Israa'iil oo muddooyinkii u dambeysay cirka isku shareeray, ay ka weyn tahay awoodda madaxweynaha cusub. Waxaa kale oo ay u muuqataa inay suurtagal ahayn in madaxweyne kasta uu bedelo siyaasadda gudaha isagoo aan fasax ka haysan hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khumeyni. Tusaale ahaan, dhaqdhaqaaqyada haweenka ee dalkaasi Iiraan oo muddooyinkii u dambeeyey sameynayay mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhan ah khilaafka u dhexeeya ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo dowladda.